Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta soo xidhay tartan ciyaarada xisbiga mucaaradka ee Wadani uu u qabtay sideed kooxood oo ka tirsan heerka saddexaad ee magaalada Boorama. Munaasabada lagu soo xidhayay tartan ciyaareedkan ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha kaambeynka gobolka Awdal, xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka warbixiyeen habsami socodka tartankani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey inuu noo soo gabagaboobo kaabkii xisbiga Guusha Wadani oo muddo 2 usbuucaba nooga socday garoonka Dayrley Stadium. Haddaan in yaroo faahfaahina ka bixiyo, kaabku wuxuu ka koobnaa sideed kooxood oo dhalinyarta da'da heerka saddexaad ah, kaasoo ay home iyo away ku wada ciyaarayeen sideedda kooxoodba. Maantana la joogo maalintii soo xidhitaankii ama soo afmeeritaankii ayuu intaasu ka koobnaa koobku. Ugu horreyn, mar koowaad, Allah mahadleh. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee noogala soo qayb gashay kaabka, oo ugu horreeya musharaxa madaxweyne ku-xigeen, wafdiga kala duwan ee uu hogaaminayo ee xisbiga Waddani ka socda. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale taageerayaasha iyo dhammaan daawadayaasha ka soo qayb galay koobka. Sidoo kale waxaan salaamayaa da'yartii iyo dhalinyartii koobka ka ciyaaraysay ee iyaguna matalayaasha iyo waxaan ku uri sida quruxda badan la koobka uga soo qayb galay. Haddaan intaa waxaan ku uri salaanta kaga gudbo, waxaan leeyahay dhammaantood dhalinyarta iyo dadweynaha kala duwanba mahadi ha gaadha dhammaantood. Runtii kaabkani wuxuu inoo soo socday muddo 2 usbuuca, wuxuuna ka koobnaa sideed kooxood. Sideeddaadoo maanta ay ugu dambayntii final matchkii isku marayaan labada kooxood ee CSKA Moscow iyo Junior Shakhtar. Kolley kaabka waxaa loogu talagalay kaab maaha uun, ma garanaysaye, wax loogu kala qaadanayey, waa kaab aan ugu magac darnay kaabkii guusha ayuu ahaa. Maanta ayuuna soo afmeermayaa. Kanuun maahee, gobollada oo dhanna kaabku uu ka qabsoomay. Wuxuu ka qabsoomay Hargeysuu ka qabsoomay, Burcuu ka qabsoomay, Berberow ka qabsoomay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inuu xisbigu qaban doono.
Koobkii xisbiga Guusha ee gobolka Awdal aan u qabannay muddo 2 wiig socday, maantana ay koobkaasoo ka koobnaa siddeed tiim oo afarta degmo ee magaalada ka kooban, ay maantana isku soo hadheen labadaa tiim ee maanta ciyaaraya, Shagta iyo Sisko Moscow. Ciyaartaasoo aad iyo aad ciyaar qurux badan ah. Runtii isboortiga gobolku, haddii aan dib ugu soo yaro noqdo, runtii isboortiga gobolku berye qaarkood halkuu taagnaa waad ogeydeen, cid walbana way ka dhareegsan tahay. Maanta halkuu marayana waan ognahay kulley. Waxaan aad iyo aad u adkaysan weynay oo damiirkayguna siin waayey inaan isboortigaa saa u eeganno, inaan ka qayb galno dhallinyarta mustaqbalka future-kii wax walba ah ee youthka ugu badan 75% in aan ka ilaalinno tahriibka iyo mukhaadaraadka iyo balwadaha, si aan ay ugu madadaalaan koobabka, iyada oo gobolladii la dhigga ahaa ee gobollada Maroodijeex, Burco, Saaxil iyo Gebileyba koob walba oo sanad walba koobab ka socdaan looguna qabto. Waxaa maanta nasiib darraa garoonkeennii gobolka Awdal ee garoon keliya lahaa Xaaji Daahir Stadium inuu muddo 3 sana ah xidhan yahay, wax koob lagu qabtaana ayna jirin. Laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, muddadaa kooban ee xisbiga Waddani uga hadhay dhaartu in aan isboortiga gobolka sidiisii ku soo celin doonno, innagoo garbaha ishaysanna. Nin walbana wuxuu qabsado uunbayna ku xidhan tahay, innagana inagu xidhan tahay, insha Allah bismillahi kariim. Xisbiga Waddanina waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa iyagoon maanta maamul, iyagoon maanta aan xisbigii aan xisbi aan maamulkii aan ahayn oo maanta xisbi mucaarida inay garteen inay saa u qabtaan oo ay ka shaqeeyaan dhallinyarta, garab istaagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan madashan qurux badan ku soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Dr. Maxamed Aw Cali Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, guddoomiyaha isboorti, xoghayaha isboortiga ee heer qaran ee gobolka Awdal, Maxamuud Xuseen Ibraahim. Runtii haddaan hadalkaygan yar soo koobo, xisbiga Waddani waa rajada shacabka reer Somaliland weeyaan. Waa xisbi ka shaqaynaya horumarka iyo midnimada iyo wadajirka reer Somaliland. Sidaan la wada soconno, waddankan waxaa ka socda isbeddel ballaadhan. Waxaan had iyo goor u taagannahay san ula shaqayn lahayn, uga shaqayn lahayn midnimada iyo wadajirka shacabka reer Somaliland.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kaambeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna tilmaameen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan garoonkii Deyrle kaga soo qayb galno Ciyaar muddo 2 toddobaada socotay oo lagu soo gebagabeeyey gobolkan, ciyaartaasoo koobkaasoo loogu magac daray koobkii guusha Waddani, haddii Ilaahay idhaa, dhici doonta 3 maalmood ka bacdi, bisha 13-keeda Nofembar doorashada dhici doonta haddii Ilaahay idhaa. Halkan maanta laba kooxood baa ku ciyaaraya oo aad u adag. Daawasho fiican baan qaadanay, dhallinyar fiican baa ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa, aad buu garoonku tabcaan u yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaan wax ka bedello maalinta aanu nimaadno haddii Ilaahay idhaa garoonkan iyo garoonnada kaleba. Garoonkii dowladda waxaa la ii sheegay carruurta in loo diidey oo loogu diiday waa Waddani. Kulmihii isaguna qaban kari waaye ciyaar keliya. Marka waxaan soo dhoweynaynaa dhallinyarada abaabushay ee maamulaysay muddo 2 toddobaada koobkan iyo kuwa ka qayb galayba, kuwa daawanaya sidoo kale. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dhallinyaradu waa qayb muhiimay ka tahay bulshada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay codeeyaan oo ay u codeeyaan isbeddelka haddii Ilaahay idhaa bisha 13-keeda si loogu heeliyo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waa mahad Ilaahay inaan maanta halkan kaga soo qayb galno dhammaadka iyo gebagabada siddeeddii kooxood ee halkan ku ciyaaraya koobka guusha oo Waddana u dhigay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhallinyarada waddanku waxa weeyaan mustaqbalka waddanka. Ciyaaruhuna waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxyaalaha bulshadu ay ku kulanto ee bulshada kulmiya ee isku keena ee dhallinyarada ku kulanto ee bulshada isku dhex gasho. Dowladdu way dayacday intii ay joogtay Kulmiye oo horumarkii ciyaaraha la filayey ma ay helin dhallinyaradu. Markay dhallinyaradu waayaan mustaqbalka ciyaaraha iyo activity-ga, markay waayaanna waxaa yimaada waxyaalo badan oo bulshada kharibo, oo dhallinyaradu energy bay leeyihiin oo waxay rabaan inay meelay ku madadaaloodaan iyo waxay ku mashquulaan bay rabaan. Haddii ay waayaanna waxay ku noqdaan qaybaha foqnada khariban ee bulshada, sida daroogada iyo waxyaalo badan bay galaan. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa qabanqaabada koobkan iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waanu ku faraxsannahay inaan gebagabadii koobka kala soo qayb gallo, koobkaasoo ah guusha, koobka guusha inoo magac bixiyey. Labadii kooxood ee isku soo hadhayna waanu bogaadinaynaa, waxaanay qaadanayaan koobabkii iyo abaalmarintii loogu talagalay. Bulshada Somaliland waxaanu ka codsananaa, waanu bogaadinaynaa doorashadii 2 cishaa ka hadhay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay si guul iyo gobonnimo iyo nabadgelyo ay noogu dhacdo, ummadda Somalilandna ay taageerto, gaar ahaan gobolka Awdal, siiba degmada Booramana, ay codkana bixiyaan oo ay soo baxaan oo aanay aqranin oo aanay seexanin oo aanay ka caajisin. Guushana waxay ku xidhan tahay si ay dadku u codeeyaan. Waxaana ka codsananaa dadka Somaliland inay taageeraan isbeddelka. Waxaa ku xidhan Kulmiye waan aragnaa, waxba ka sheegi mayna dhibaatooyinkii uu geystay wixiis oo dhan, laakiin ummadday ku xidhan tahay inay fartooda ku amba bixiyaan Kulmiye oo ay noqoto inuu Kulmiye yidhaaho fartii dadku eeday aan idhi anaa eeday, inuu yidhaaho inaga tago oo uu ka tago waddanka. Waddanina waxaanu rajaynaynaa xilka markuu yimaado ummaddu wixii ay ka sugasay in laga helo oo aan la eedin. Annagana ummadda waxaan ka codsananaa inay nagu taageeraan ducada, waddankana u duceeyaan, annagana noo duceeyaan. Ilaahayna ha inooga dhigo doorasho nabadgelyo inoogu dhacda. Waan soo dhoweynayaa dhallinyarada ciyaaraha, waanan rajaynaynaa, wayna ka mid tahay tiirasha xisbiga in isboortiga iyo ciyaaraha sare loo qaado. Waanan ku dadaali doonnaa. Garoonnana waa la heli, meel kastoo lagu ciyaaro waa la heli. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galana.
Gabagabadii ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani kooxdii ku guulaysatay tartankan oo sideed kooxood oo ka kala socday ciyaartooyada heerka saddexaad ee gobolka Awdal.